Waxaan ballan qaadaynaa wiigga soo socda, insha Allahu tacaala, 10 casho ka bacdi, magaalada koone ka koone. Hadda in badan bay biyihii gaadheen. Waxaa laga yaabaa inaynay dhiman tahay ama meelo yaray dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan ballan qaadaynaa inay gaadhi doonaan. Magaalada Berbera waa magaalo muhiima, dadka degenina waa dad wacan. Waxaan idinka raali gelinayaa muddadii dhowrka cisho ahayd ee biyo yaraantu ay magaalada ku dhacday biyo hesho, waana taa maanta midhihii ugu horreeyey Ilaahay dartii, Ilaahay daraaddii ay u soo baxday. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wakaaladaha iyo madaxda maamulka heer degmo, meeyarka, barasaabka, taliyaha qaybta iyo dhammaan dadka reer Berbera dhammaantood. Kelmadda mahadnaqa markaan ka gudbo, kelmadda labaad ee odhanayaana waa raaligelin. Magaalada Berbera waa magaalo muhiima, dadka degenina waa dad wacan. Waxaan idinka raaligelinayaa muddadii dhowrka cisho ahayd ee biyo yaraantu ay magaalada ku dhacday ee la dareemay iyadoo xilli xagaa ah. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay ka wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaana ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaanay dib u dhici doonin, Ilaahayna hanala qabto. Arrinka labaadan kalena waa ballanqaad. Waxaan ballan qaadaynaa wiigga soo socda, insha Allahu tacaala, 10 casho ka bacdi, magaalada koone ka koone. Hadda in badan bay biyihii gaadheen. Waxaa laga yaabaa inaynay dhiman tahay ama meelo yaray dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan ballan qaadaynaa inay gaadhi doonaan. Wiig ka bacdina ama 10 casho ka bacdina waxaan ballan qaadi doonaa laba ceeloo cusub inaan ku darro oo aan magaalada biyaheeda ku darro, laba ceeloo kalena qodno oo kayda. Hanaloo dulqaato, hana nala saamaxo. Waana mahadsantihi.